War ragga Afganistaaniyiinta iyo raggan kale qaxootiga ee Carabta ah waxay gaareen hadday arkaan gabarh Soomaaliyeed oo waddada maraysa inay ka daba tegaan oy la soo hadlaan waraa. Sababtuna waxa weeyaan gabdho kale saa ku dayan oo ka yeelay. Laakiin macquul ma noqonayso gabadh Afganistaanada in ay yeesho nin Soomaaliya. Carwa kaase. Bal waxaad sheegtiin ama ii keentiin gabadh Afganistaanada uu nin Soomaaliya qaba, car keena oo kaase. Wallaahi billahi lacag baan bixinaa, car bal keena oo kaase. Laakiin way buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo Afganistaaniyiin qabaan. Eegada Afghanistan ma Afganistaaniyiin, waxaan ka hadlayaa dad badan baa jira. Midda kalena, gabadha Afganistaanada haddaa waddada u istaagto oo la hadlaysa dhahdo, way ku yasay waraa. Gabdhaheenna saasaa la rabaa inay u yasaan ragga Afganistaaniyiinta, laakiin maxay ku dhahayaan? "My best friend, kan iskool baa isla dhigan jirnayaa, kan wallaahi billahi meel baa isla deganaan jirnayaa." Waxaa jirtay xilli aan iskool dhigan jiray, waxay ahayd 2014-kii, 15-kii, meelaha 16-kii, dee waagii aan wax barbaran jiray. Waagaas waxaa dhacday inay gabadh igu dhahdo, "Anu wiilasha Soomaalida waa necebahay, sababtoo way afdheer yihiin, dadka way sheeg sheegaan, laakiin wiilasha Afganistaaniyiinta iyo Iraaqiga maaragtay cid ay wax u sheegaan ba heli maayaan haddii aad la sheeg." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba iga daawanaysiin. Faada ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad aad baa umahadsan tahay. Maanta TikTok baan gacanta la galaynaa, wixii inooga soo baxa ayaan bal xogaa wax ka odhanaynaa. Okay.
Okay.
Meeshan horta inay Soomaaliya tahay waan hubaa, laakiin ninkan wuxuu yahay aanu garan maayo. Ee hal mar dib baa idin yar celinayaa. Wax xasuuti ma u malinayaa maalmahan nin laga hadlaayey oo la sheegayay in uu chicken gabdho Soomaaliyeed ku meersaday. Eeg hadda, chicken legs iyo chicken breast iyo manaha waxaas inuu gabdho Soomaaliya ku meersaday nin la sheeg sheegayo. Kolley haddaadan maqlin, haddaad maqashay, haddaad hore u maqashayna good waayaba. Haddaba anu lama yaabin markaa arrintaa maqlay, sababtoo ah waxaas wax ka daran baan hore usoo arkay. Waxaa jirtay xilli aan iskool dhigan jiray, waxay ahayd 2014-kii, 15-kii, meelaha 16-kii, dee waagii aan wax barbaran jiray. Waagaas waxaa dhacday inay gabadh igu dhahdo, "Anu wiilasha Soomaalida waa necebahay, sababtoo way afdheer yihiin, dadka way sheeg sheegaan, laakiin wiilasha Afganistaaniyiinta iyo Iraaqiga maaragtay cid ay wax u sheegaan ba heli maayaan haddii aad la sheekaysato jacayl wadaagtiin." Anu markaas haddaan maskaxdan lahaan lahaa qaabkan baan u hadli lahaa, laakiin markaa ideahan iyo maskaxdan iyo mentalitygan maanan lahayn. Markaa waan la yara yaabay, waxaan dhahay, "Okay, hayaa baayo." Haddaba hadda way ka soo dartay. Hadda gabdhaha qurbaha jooga 60% ee qaar aan waxyaabahan aan ka hadlayo aan weli arkin baa jira, kuwa waan salaamaya. Laakiin qaar waxaa jira teleefonkooda aadan ka waayeynin Iraaqiya iyo nin Afghanistana, ama sawir bay kula jiraan, ama iskool baan ahaan jirnay ku dhahayaan, ama boyfriend horu ahaan jiray. Eeg, waa Afghanistan iyo Iraaqi iyo waxaas de adu waxaan cadcadeede, laakiin qaxootiga macnaha waxaad arkaysaa gabdhaha Afghanistan kule, "My best friend, yeah, my brother from another mother," ay ku leedahay Afghanistan. Nin cad bay ku leedahay, "My brother from another mother." Gabdhahaasina badanaa say wallaahi maa gabdhaha say wallaahidu waxyaaba badan bay fahansan yihiin, laakiin waa gabdhaha qurbaha usoo tahriibee soo galay. Gabdhahaas waay gabdhahan ka hadlayo. Gebigoodna ma dhahayo, laakiin qaar baan ka hadlayaa. Hadday arkaan nin Afghanistan oo cad, way isku dhiibayaanba. "Wallaahi anta ili," ay ku dhahayaan, adaa ile.
My nigga.
War ragga Afganistaaniyiinta iyo raggan kale qaxootiga ee Carabta ah waxay gaareen hadday arkaan gabarh Soomaaliyeed oo waddada maraysa inay ka daba tegaan oy la soo hadlaan waraa. Sababtuna waxa weeyaan gabdho kale saa ku dayan oo ka yeelay. Iminkadan fiidiyoga aan duubay waxaa laga yaabaa gabadh uu Afghanistan qaba inay daawanayso. Wallaahi billahi kaftaniga ma aha. Manaha dadka qurbaha aanan joogin waxaan mayna arkin, moogtahay. Gabdho badan baa jiro Afghanistan qabaan. Haddada aan fiidiyoga duubayo middo ay daawanaysa in ay ninka ag fadhidaa laga yaabaa, laakiin macquul ma noqonayso gabadh Afganistaanada in ay yeesho nin Soomaaliya. Carwa kaase. Bal waxaad sheegtiin ama ii keentiin gabadh Afganistaanada uu nin Soomaaliya qaba, car keena oo kaase. Wallaahi billahi lacag baan bixinaa, car bal keena oo kaase. Laakiin way buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo Afganistaaniyiin qabaan. Eeg hadda, Afghanistan maaha Afganistaaniyiin, waxaan ka hadlayaa dad badan baa jira. Midda kalena, gabadha Afganistaanada haddaa waddada u istaagto oo la hadlaysa dhahdo, way ku yasay waraa. Gabdhaheenna saasaa la rabaa inay u yasaan ragga Afganistaaniyiinta, laakiin maxay ku dhahayaan? "My best friend, kan iskool baa isla dhigan jirnayaa, kan wallaahi billahi meel baa isla deganaan jirnayaa."
Come on, man.
Marka haddaad wiil tahay ama aad gabar tahay, gabadha ku ag fadhida waxaad ku dhahdaa ee qurbaha joogta, manaa Sweden, Denmark, Norway, maxaa la yidhahdaa, Talyaaniga, Austria, Jarmalka, meelahaas, Sweden waan sheegaa umalinaya iyada laftirkeede, gabadha ku ag fadhida ama gabadha aad saaxiibaadtiin waxaad ku dhahdaa, "Nin Afghanistan teleefonkaaga ma ku jiraa?" Ha, wuu ku jiraa, waan hubaaba. Heerkaasi gaadhsiisan yihiin macnaha. Idinkuna waxaad la yaabantihiinba chicken qofka bixiyey, kaasi chicken buu bixiyeyba, qaar baa waxba bixinba.
Waxaa iminka la wareejinayaa hadhow ku dhahaysa 50,000 baan rabaa. Nin baa iska wareejiyey. Bal waxaan eeg, waa tourist kan macnaha adduunkan horu maray ninkan oo kale tourist waay. Waraa African saasuu naagu wareejinaa, adigoo dhalinyaro ah oo meel laaga ah ka shaqeeyo oo waraa dhintay, gacmuhu ku adkaadeen oo laguu malay inaa maalin walba gym qaatid. Waxaa lagu dhahaa abu soo ciyaar 20,000, 30,000, 40,000. Laakiin kii waxaa ku aroosay da u taalla arrintaas, anu waxaa kuma jirnay.
Kala baxay 2500 kala baxay, 800 Ismaan ii bixiyey. Ismaan markuu baalka gacantii ugu hayo, Ismaan ii roonaayay.
Niyow, ninkan Shamuuri anu xogaa un ku yaro wareeray. Ninkan lacagtii ma cunay oo may ka dhammaatay, mise ninkan lacagtii waa loo cunay, mise ninkan lacagtii meel bay kaga xidhan tahoo wuu soo saaran kari laayahay? Midda kalena, Shamuurey walaalow, nin iska maskiinuu ahaa. Lacag uuna horow arki jirin ayuu hal mar arkay, surprise bay la noqotay, wuu ku wareeray. Waa sababta dadka multi millionaireska iyo multi billionairesku ay u samaystaan managero, dad accountingka ku fiican oo lacagta xisaabin kara. Waxyaabaha sababta ay dadka multi millionaireska iyo multi billionairesku u samaystaan waxa weeyaan si ayna lacagtooda ugu wareerin. Marka ninkaana lacag yar baa soo gashay oo isaga dhankiisa ka badan, wuu wareeray, lacagtii meel uu geeyu garan laayay. Markaa u malaynaa anu dee, sababtoo ah ninkaani male lacagtii waan cunay, mana le lacagtii waa layga cunay, mana le lacagtii meel bay iga xiran tahay. Saddexdaa mid soo gal ama faahfaahin fiican oo fahmi karna bal noo sheeg, saaxiibow, wallaahida.
Kadib kabtaydaa wareertay. Heer waxaa la gaaray baalka tiim wa shamsiyan kugu qaadana leydhaa gurigeyga loogu mado leegu xagujuguleeyay.
Shamuuriyo kuwan washamsan kuu qaadanaa ku dhahay waa dadka falowda kala laabta. Soo markaa lacagtii maa lagala laabtay? Lacagtii laguu ururiyey maa lala laabtay marka? Ah, washamsu saas miyaa? Hees waxaa jirtay odhan jirtay, "Give me baby one more chance, one more chance, give me baby one more chance." Markaa ninkan hal chance siiya, marka lacag loo ururiyo lagu qaato fadlan, sababtoo aad buu iga soo horbaxaya isagoo leh waan baahanahay, nin baahan fariid maaha, balaa isagoo ka sheekeynaya arki mogti. Markaa fadlan hal mar ha ku qaadano. Kuwa kale dherigsan ba lacag waa siisiin soo ma? Hal mar ugu celiya ninkan.
Ethiopia iyo Jabuuti, Jabuuti waan jeclay. Maxaad ku jeceshahay Jabuuti? Jabuuti waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaaliya oo aynu isku dhaqan nahay, oo aynu isku dhaqan nahay, oo isku diin nahay. Cadowga koowaad ee Soomaaliya ama Soomaalidu waa Etoobiya. Sababaan ku jeclaado cadowga koowaad ee Soomaali leedahay dee ma jirto, waa nin maskarsanayo.
Aan horta garan ma dadka aaminsan Soomaalida kale inay Etoobiya uga fiican tahay maskaxdiisa u shaqayso, ma garan karo. Laakiinse haddii aad aragtid qof aaminsan in qof Soomaaliya uu qof ajnabi uga fiican yahay, qofka laftirkiisu wuxuu u baahan yahay shaybaadh wax la yidhaahdo. Waa inuu dhakhtar aadaa, lasoo baaraa, ama maskaxdiisa lasoo baaro ama lafihiisa lasoo baaree. Qofkaasi ma caafimaad qabo, sababtoo ah qof dhiiggiisiiya ayuu kuleeyahay qof kalaa ii dhaama.